Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa waxa la yidhaahdo waxa aad aragtaan oo indhihiinnu ay arkaan oo Ilaahayna makansiiyey, waxa la yidhaahdo oo isugu jira qofka aad arkaysaan, waxaa la yidhahda hobiyihii oo waxa la yidhahda 82 ilaa 63 ilaa iyo sota mitige ilaa iyo suuyadii qoryaha ahaa ilaa iyo waxa la yidhaahdo isneebaradii suuyada ahaa ilaa iyo waxa la yidhahdo beekaa'imyadii ilaa isneebaradii ilaa dhashiikayaashii. Waxa la yidhaahdo tirada halkaas taallaahi waa 150 qori oo isugu jira waxa la yidhahdo madfac iyo waxa la yidhahdo small arms iyo waxa la yidhahdo qoryaha anti-aircraftka leh iyo boobayaal. Beekaa'imyadu waa 15 beekaa'im, 18 waxa la yidhahdo seven, waxa la yidhahdo shan, waxa la yidhahdo hoobiye, laba dhashiike, laba jabshe, isneebaradii qoryaha, laba suu. Waxaa la yidhahdo qoryaha small armska ahi waxa weeye iyagu warba maleba akuhu waxa weeye wuxuu gaarayaa ilaa 100 qori. Rasaastu waa laba xandamayle. Halkaa qalabka yaallaahi waa khatartii Daacish, waxa la yidhaha cadadka sida ay rabtay ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahda inay ku dhibaatayso. Waxaa ku guulaystay oo qanimaystay oo Ilaahay gacantooda geliyey oo dhagaraystayaashii ka qabsaday ciidanka soo majeestayaasha Puntland, siiba ciidanka waxaa la yidhahda guuta labaad ayaa gacanta ku dhigay. Waxaana ka howlgalay ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, hadday tahay BMBF iyo hadday tahay Daraawiish iyo howlgalkayla. Ilaahay idankii waxaan rabnaa meel kastoo ay waxa weeye ku sugan yihiin sidaas si lamid aan uga qaybaysanayna ilaa baaqiga ugu dambeeya aan soo qabannana. Sidaas si la mid ah ayaa waxa lagu daba joogaynaa. Waxaa qabtay oo ku guulaystay saraakiisha iyo ciidanka geesiyaasha ah ee hadda halkaa taagan waxa la yidhahdo.